Kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen Iiraan, weerarkaas oo ahaa midaan hore loo iclaamin oo aysan Iiraaniyiintu filayn, Iiraan markaasi kadib waxay qaadatay aragti dagaal oo ah hanalala dareemo culayska, waxayna muddo kooban oo saacado gudahooda weerar ku qaaday toddoba dal oo ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaasi oo kale ah Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudiga, Ciraaq iyo sidoo kale dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee Cabaas Araaqji oo wax laga weydiiyey sababta ay u weerareen dalalka Carabta ee Khaliijka ayaa ku jawaabay sidan.
Was in contact with my colleagues in the Persian Gulf, and I explained for them that we have no intention to attack them, but
Wuxuu leeyahay, waxaan la xiriiray madaxda kale ee idhigma ee dalalka Khaliijka Carabta, waxaanan u caddeeyey ama aan u sharaxay inaanan wax danac ka lahayn inaan dalkooda weerarno, balse sababtaan usoo weerarna ay tahay
we are actually attacking the American bases in the act of self-defense. We can
Wuxuu leeyahay, sababtaan usoo weerarnay dalalkiina ama sidaan u sheegay waxa weeye sababtaan usoo weerarnay dalalkooda inay tahay inaanu duqaynaynay ama aanu weeraraynay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalalkooda ee aysan ujeeddadu iyaga ahayn.
Not just sit and watch. They are attacking us, and we don't respond simply because their bases are in a friendly neighbor country.
Wuxuu leeyahay, ma daawan karno iyagoo dalalkooda nagaga soo duulaya, macnaha dalalka Khaliijka, iyadoo Maraykanku dalalka Khaliijka ka soo duulaya saldhigyada uu ku leeyahay, annaguna iskama dayn karno, ma dhihi karno maadaama ay ku yaalaan dalal aanu saaxiib la nahay oo Khaliijka ah ma weerarayno. Marka wuxuu leeyahay, macquul ma ahan inaanu indhaha ka daawanno, gacmaha ka laabanno, iyadoo dalkiin saldhigyada ku yaalaan lakasoo weerarayo inaanu anaguna idin nabadgelinno. Marka ujeeddada hadalkiis waxa weeye, anigu idinka idinma soconno ee waxaan u soconnaa saldhigyadaasi. Dhanka kale, weerarka ay Maraykanka iyo Israa'iil kusoo qaadeen Iiraan, mid ka mida meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah iskuul, iskuulkaasoo ah iskuul primary ah oo ay dhiganayeen gabdho yaryar. Halkaasna waxaa ku geeriyooday wax ka badan ilaa iyo 80 gabdhood oo yaryara. Gabdhahaas yaryar oo saaka waalidkood waxbarasho usoo direen, iskuul dhiganayay, laga yaabo xataa waqtigii bixitaanka inay joogeen waalidkood dibadda ku sugayeen, dhammaantood halkaas ayay ku geeriyoodeen. Waana muuqaal argagaxle oo aan halkan lagu baahin karin. Haddana sidaas oo ay tahay, ma arkaysid cid cambaaraynaysa ama wax ka sheegaysa, waana mid ka mid ah munaafaqadaha galbeedka. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in saacado kooban ka hor intaysan dagaalkan soo qaadin Israa'iil iyo Maraykanku, in wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, oo ah mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha dhexdhexaadinaya labadan qolo, uu yidhi hadalkan.
Iran agreed to you that they have never done before? Can you give us any sense?
The single most important
Qoftan wariyaha ayaa weydiisay, ma waxaa jira waxay Iiraan aysan horey u aqbalin oo ay hadda adiga ka aqbalayaan? Isaguna wuxuu leeyahay sidan.
Achievement, I believe, is the agreement that Iran will never ever have a nuclear material that will
Wuxuu leeyahay, mid ka mid ah heshiisyada ugu muhiimsan ee aanu ka gaari lahayn heshiiskan wuxuu yahay in Iiraan ay ogolayd inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyerka oo xataa dibadda loo qaado, iyo inaysan samaysan haba yaraatee wax hub nukliyer ah, oo macnaha inaysan bacraminba maadada uraniumka ah xaddi gaarsiisan heer laga samayn karo hub nukliyera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ee Badr Al Buusiciid aad ayuu uga xumaaday in weerarkan ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil uu burburiyey heshiiskii. Waxa uuna la yaaban yahay iyadoo heshiiskii uu dhowaa oo saacado kooban uu ka dhiman yahay heshiiskii in Maraykanka iyo Israa'iil ay duulaan qaadeen. Weliba ogowo, duulaanka waxaa bilaabay Israa'iil, sababta ay u qaatana waxay ahayd in Maraykanka iyo Iiraan aysan heshiis gaarin. Badr Al Buusiciid ama wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan waxa uu leeyahay, waxaan aad ula yaabanahay iyadoo ay socdeen wadaxaajoodyo dhab ah in haddana wadaxaajoodyadaasi laga booday oo dagaal la adeegsaday. Waxa uu leeyahay, dagaalkaasi dan ma ahan oo dan uma ahan Maraykanka iyo sidoo kale nabadda caalamka. Wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka masaakiinta ah ee dagaalkaasi ku dhibaatayn doona inuu Ilaahay u fududeeyo. Wuxuuna leeyahay, waxaan si deg dega ugu baaqayaa in Maraykanku aanu arrinta sii fogeynin ee uu dagaalka joojiyo. Inta ugu muhiimsan ee ku qoran qoraalkan uu soo qoray Badr Al Buusiciid waa "This is not your war" oo uu Maraykanka sheegayo, Maraykanka inuu ku leeyahay dagaalkani dagaalkaagi ma ahan, oo macnaheedu yahay dagaalkani waa dagaal Yuhuuddu ay wadato oo Israa'iil leedahay oo Maraykanka wax dan ah oo haba yaraatee aysan ugu jirin.
In Iiraan burburto, in Iiraan ay kala go'do, in Iiraan madaxdeeda la dilo, wax dan ah oo ugu jira Maraykanka ma jiro haba yaraatee. Oo Maraykanka iyo Iiraan waxaa u dhexaysa ilaa iyo 10,000 oo kilomitir. Hub walboo Iiraan haysata haddii ay riddo, sinaba uma gaarayaan Maraykanka, oo wax walba hadday sameeyaan hubkoodu ma gaari karo Maraykan. Laakiin cidda hubkoodu gaari karo ee Maraykanka ku qasabtay inay dagaalkaasi galaan waa dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Haddii aynu eegno muuqaalkan oo ah muuqaal hore oo 2011-kii la duubay, lagana duuba Donald Trump.
Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate. He's weak and he's ineffective.
Waxa uu leeyahay Obama waxa uu ku fashilmay inuu la heshiiyo ama uu la xaajoodo Iiraan, waxuuna doonayaa inuu weeraro. Haddii ogow oo Obama ma uusan weerarin oo xataa heshiis ayuu la gaaray, laakiin isagii ninkaas waagi ku haystay ayaa noqday ninka hadda weeraray. Weliba markani waa markii labaad, oo bishii Juun aynu soo dhaafnay sanadkii 2025-ka ayaa ahaa markii koowaad. Markii labaad ayuu weeraray. Sida muuqatana arrintani ma ahan arrin isaga maskaxdiisa ka timi ee waa arrin lagu cadaadinayo, maadaama uu yahay ninkani nin wasakha oo ma taqaannaa fara foolxun laga hayo, oo isagoo jasiiradda Epstein waxyaala dhaqan xumaa ku sameynaya laga hayo. Mid ka mid ah arrimaha la yaabka leh ee lagu arkay dagaalkani waa shacab Baxrayniyiin ah oo dalkoodii gantaalla ku hoobanayaan balse faraxsan. Ilaa arag muuqaalkan. Arrintani waxay muujinaysaa in shacabka Carabta iyo dowladahoodu aanay isku mid ahayn, oo dowladuhu haddii ay yihiin dabadhilif Maraykanka u shaqeeya, in shacabku ay ku faraxsan yihiin jab walba oo soo gaara Maraykanka, oo meesha ay sidaas ugu hor farxayaan, sidaas ugu dulboodboodayaan waa mid ka mid ah saldhigyadii Maraykanka oo la duqeynayo. Marka waxaad arki kartaa in uu soo gebagaboobay casrigii la aaminsanaa Maraykanku waa xulufo, Maraykanku waa saaxiibadeen, oo xataa Maraykanku wuxuu ka tallaabsaday codsiyadii dalalka Carabta, oo way ogaayeen in masiirkooda uu sida noqon doono oo la weerari doono haddii uu Maraykanku isaguna meel kale weeraro. Balse Maraykanku dhammaan hadalladoodii intuu ka tallaabsaday buu wuxuu qaatay go'aankii ninka lagu magacaabo shaydaankii Netanyahu, oo waxa uu weeraray Iiraan, isagoona xataa ka talagelin dalalka Carabta oo aan ku oran isdiyaariya. Siduu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee Cabaas Ciraaqji, waxa uu sheegay in dhammaan madaxda sarsare ee Iiraan ay badbaadeen oo ay nabad qabaan oo ay joogaan meelo ammaana, sida Ayatullaahi Cali Khumeyni, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha dalkaasi iyo dhammaan saraakiisha sarsare. Waxa uu sheegay in saraakiil fara ku tiris ay dhibaato soo gaartay ama qaarkood ay geeriyoodeen. Dhanka kale, mid ka mid ah natiijooyinka ugu waaweyn ee ka soo baxay dagaalkani waa xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Marinbiyoodka Hormus waa mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka, oo waxaa mara 20% ilaa 25% shidaalka caalamka oo dhan. Oo dalalka Carabta intooda ugu badan sida Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Ciraaq, inta ugu badan dalalka Carabta dhaqaalahooda oo dhan iyo wax walba oo badda u soo mara waxay maraan marinbiyoodkaasi Hormus. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa raadiyaha kula hadlay maraakiibta maraysa marinka Hormus, waxayna u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya uu xiran yahay marinku.
From now on, all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. No ship in every type is not allowed to pass from Strait of Hormuz till next notice. This is Sepah Navy, out.
Xiritaanka marinkani wuxuu cirka ku shareeri doonaa qiimaha shidaalka caalamka. Sidoo kale waxaa dhulka geli doonaa ama ay dhibaato culus soo gaari doontaa dhaqaalaha dalalka Carabta. Tusaale ahaan Imaaraadka oo kale, mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee uu dhaqaalahooda ku tiirsan yahay waa dekedda Jabal Cali. Haddii marinkani uu xirmo, ma jiri doonaan maraakiib soo marta halkaasi oo tegi doona dekeddaasi. Arrintaasina waxay keenaysaa in dhaqaalihii Imaaraadka uu hoos u dhaco. Keliya ma ahan Imaaraadka ee dhammaan dalalka Khaliijka oo ay xataa Ciraaq ku jirto, marka laga reebo Sacuudiga, intooda kale waxay ku tiirsan yihiin marinbiyoodkaasi Hormus, oo dhammaan shidaalkooda, cuntadooda, dharka, wax walba uu imanaya waxay soo maraan marinbiyoodkaasi Hormus. Oo sidaynu ognahay dalalka Carabta intooda ugu badan ama 90% waxay ku tiirsan yihiin waxyaalo dibadda laga keenay. Waa sida innagoo kale, oo waa dad maxaa la yidhahdaa consumers oo adduunyada kale wax ka soo dhoofsada balse iyagu aan wax soo saarin. Xiritaanka marinkaasina waxa uu keenayaa in maciishadooda ay cirka isku shareerto, sidoo kalena uu shidaalka ku baaro oo shidaalkooda meeluu mare la waayo. Sidaad ka arki karta muuqaaladani, waxaa wada holcaya dalalka Carabta. Halkani waa waddanka Baxrayn.
Oo ah dalka uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Maraykanka. Sidoo kale halkan waa dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. Waxaa jiray meme ama ilo qosol yar oo tiraahda "Xabiibi come to Dubai" ama "Xabiibi Dubay imow", oo lagu soo bandhigayo quruxda iyo dalxiiska magaaladaasi. Mid ka mid ah akoonnada baraha bulshada ay leeyihiin Iiraaniyiintu ayaa soo qoray qoraalkan oo ah "Waanu nimi oo waxaan joognaa hadda Dubay iyo Abu Dubay", iyagoo soo dhigay gubashada magaalooyinkaasi. Sidoo kale muuqaaladani waa Kuwait. Muuqaalkan aad arkayso waa airboortka ugu muhiimsan dalkaas ee Kuwait International Airport oo Iiraaniyiintu duqeeyeen. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay duqeeyeen Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, oo hubkii awoodda badnaa ee Maraykanka iyo gantaaladii Patriotka ahaa waxay ku fashilmeen inay difaacaan diyaaradaha lagu magacaabo Shaahid ee kamikaasiga ah ama isqarxiya ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale gantaalada balistiga ee Iiraan, kuwaasi oo soo dhaafay nidaamyadii Patriotka ee Maraykanka, gudahana u soo galay dalalkaas uu Maraykanku aadka u ilaaliyo. Maadaama uu Qatar ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Maraykanka, Sacuudiguna uu yahay dalka uu shidaalka ugu badan ka helo, oo xataa lacagtiisa doolarka ahiba ay ku nooshahay jiritaanka Sacuudiga shidaalkiisa. Haddaba haddii aynu eegno weerarka Iiraan, Iiraan ma ahan dal militari ahaan lagu geli karo, oo waa dal difaac ahaan aad u adag, sidoo kalena haysta difaac rabbaaniya oo ah dal buuraley qalafsana. Marka aaday igu adkaanaysaa in Maraykanku ay dhulka ka weeraraan. Sidoo kale dhanka badda, Iiraan waxay leedahay ciidamo badeed oo iska dhexdhexaad ah oo awood ahaan aan aad u tabardarnayn, iyo sidoo kale miinooyinka badda oo aad iyo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay maraakiibta Maraykanku aad uga cabsi qabaan. Marka dagaal lagu qaado Iiraan oo dhulka ah iyo kan cirka ahiba, maadaama ay dalalka Carabta oo dhan ay wada qeylinayaan, waxaa macquula in dagaalkan uu maalmo gudahoodba uu soo gebagaboobo. Marka intaa wixii ka dambeeya wakhtiga ayaynu u deynaynaa, oo xaaladdu ay ku dambayso dagaalkan waa arki doonaa. Ugu dambeyntii fadlan like saar muuqaalka, subscribe dheer nagu soo biir, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ayaan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.